Dhismaha saldhigga booliiska degmada Wisil ee gobolka Mudug oo qayb ka ah mashaariicda xasilinta ee laga hirgelinayo deegaanada laga xoreeyey khawaarijta ayaa waxaa iska kaashaday dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug oo gacan dhaqaale ka helaya Midowga Yurub. Munaasabadda xarigjarka saldhigga booliiska degmada Wisil oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaradda amniga Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen taliska ciidanka booliiska degmada Wisil iyo maamulka degmadaasi, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xogayaha maamulka degmada Wisil Liibaan Abshir Cabdulqaadir iyo guddoomiyaha degmada Wisil Cali Xasan Guuleed oo iyagu ka mahad celiyey mashruucan laga hirgeliyey degmada Wisil, gaar ahaan dhismaha saldhigga booliiska degmada oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Mar labaad inaad Wisil nagu timaadaan oo saldhigga aad galabta xarigga nagala jirtaana waan kuu mahad celinaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale Midowga Yurub waan ku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala oo deeqdan isagoo soo marsiinaya dowladaha federaalka iyo dowladda Galmudug halkan ka fuliyey. Dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u mahad celinaa mashaariic kale oo ka mid yahay xarunta degmada, kuwa hadda la soo wado, kuwa hadda galabta aan codsanayno oo ay ka mid yihiin xarunta, maadaama la dhisay Wisil bostigii maaragtay stationkii. Waxaan codsanaynaa maxkamaddii in ayadana lagu daro oo dheegga lagu qabto, maadaama iyo xaruntii CID da. Waxaa kaloo halkan ka codsanaynaa xaruntii garoonka weyn ee kubadda cagta oo magaalada.
Saldhigga booliska ee degmada Hobyo, degmada Wisil, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka, dowladda Galmudug oo noo suurageliyey inaan maanta ay noo dhisaan saldhigga kan aad qiimaha weyn oo sharafka leh oo aan baahi u qabnay, muddo badan aan u dacwoonaynay. Nasiib wanaag, galabta ayaan iskugu nimid inaan xarig jarno, waan xarig jarnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Cilmi Camalle oo ku hadlayay magaca mas'uuliyiintii ka socotay dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isna ka warbixiyey ahamiyadda dhismaha saldhiggan uu leeyahay iyo mashaariicdani cidda iska kaashatay.
Anigoo ku hadlaya magaca qaybta ka ah hawshan xarig jarka saldhigga degmada Wisil, wasaaradaha kala duwan, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga oo qayb ka ah mashruucan, iyo dowladda Galmudug oo dee kaalin mug leh ka qaadatay. Waxaan maanta u fadhinaa ama u joognaa inaan xarig jarkii ama lagu wareejiyo howlihii loo qaban lahay bulshada degmada Wisil. Marka si guud ahaan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in mashruucan ay si qurux badan loo dhisay. Mashruucan sida yacni mugga leh aan rabno in bulshada looga faa'iideeyo oo ah in cadaaladdu ay iska dhex wada aragto gelisay oo ah Midowga Yurub, wasaaradda dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkaba, iyadoo kaalin mug leh ka qaadatay in degmadan ay hesho mashaariicdii ugu horreysay oo ah xasilinta. Marka
Dhismaha saldhigga booliiska degmada Wisil ayaa isagu wax weyn ku soo kordhin kara amniga iyo nabadgelyada degmada, maadaama degmada Wisil ay ka mid tahay deegaanada laga xoreeyey maleeshiyada arxanka darre khawaarijta Al-Shabaab, balse aan horey u lahayn saldhig booliis. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Wisil.